Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Baanka Horumarinta Afrika oo go'aamiyey dhismaha jidka Boorama ilaa Lowyacaddo iyo samaynta daraasadda jidka Hargeysa ilaa Oodweyne. Wafdigan ayaa kulan kula qaatay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi mas-uuliyiinta sare ee Baanka Horumarinta Afrika ee African Development Bank. Kulankan oo uu qeyb ka ahaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawliid Nuux Ibraahim, ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha waddada Lowyacaddo ilaa Boorama iyo bilowga daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne ilaa Burco. Wafdiga oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Kenya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Horumarinta Afrika, kaasoo Somaliland ka caawinaya dhismayaasha jidadka Boorama ilaa Lowyacaddo oo iyo samaynta daraasadda jidka Hargeysa ilaa Oodweyne. Dhismayaasha jidadkan oo ahaa kuwo uu dalku baahi weyn uu qabo in la dhiso, maadaama ay isku xidhayaan gobollada dalka iyo dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana abuuri doona xidhiidh ganacsi iyo mid dhaqaale. Gebagabadii, wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland iyo Baanka Horumarinta Afrika ayaa isla qaatay qodobadan: 1, shaacinta qadaraasyada waddada Lowyacaddo ilaa Boorama inay bilaabanto inta aanu dhammaan sanadkan 2023-ku. 2, in markaa lasoo gebagabeeyo qadaraaska shirkadda qaadanaysa dhismahaasi, uu isla markaaba bilaabo dhismaha rasmiga ah ee wejiga koowaad ee waddada Lowyacaddo ilaa Boorama. 3, in bisha Disembar ee sanadka 2023-ka ay si rasmi ah u bilaabato daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne ilaa Burco oo ay samayn doonto shirkad caalami ah oo ka socota waddanka Tuunisiya. 4, in guud ahaan lasii dardargeliyo iskaashiga iyo wada shaqaynta Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Somaliland. Dagaalka maalintii 16aad ka socda Qasa ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay dhimasho iyo dhaawaca tiro badan oo gaadhaya Falastiiniyiinta ku dhaqan Qasa, waxaanay mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiintu ay xaqiijiyeen inay tirada dhimashadu ay marayso 4647 qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacana la sheegay in uu gaadhayo 16,000 oo qof. Tirada ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay kasii korodho intaasi kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay sii xoojiyeen duqeynta cirka ee ay ka wadaan Qasa, waxaanay mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ay ka digeen dawayaraanta soo wajahday xarumaha caafimaadka ee ku yaal Qasa, waxaanay beesha caalamka ay u soo jeediyeen in kaalmo caafimaad oo deg deg ah la gaadhsiiyey Qasa, oo la sheegay in ay si buuxda inay ay buuxdhaafiyeen dadka tirada badan ee ku soo dhaawacmaya dagaalka maalintii 16aad ka socda Qasa oo xarumaha caafimaadka buuxdhaafiyey. Warku intaasi waxa uu ku daray in ay ka gudbeen xalay marinka Rafax 14 gaadhi oo sida kaalmada la geynaya marinka Qasa. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu telefoonka kula xidhiidhay xalay madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalka Poland iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, kuwaasi oo la sheegay in ay ka wada hadleen dagaalka ka socda Qasa iyo kaalmada aadamanimo ee la geynayo Qasa. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay madaxweynaha ka wada hadleen madaxda kale ee ay telefoonka ku wada xidhiidheen cabsida laga qabo in uu ku sii fido dagaalkan ka socda Qasa wadamada kale ee xuduudda la leh Falastiiniyiinta ee ku yaala gobolka. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ugu hawl jirto Iiraan in ay ku sii fidiso dagaalkan Qasa ka socda gobolka, iyada oo adeegsanaysa maalgasha maleeshiyaadka ay maalgeliso Iiraan ee ka howlgala wadamada Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Qasa iyo dalka Yemen, taasina ay keenayso.
In ay dagaal si toosa ay iskaga hor yimaadaan Israa'iil iyo Iiraan. Markaa warku intaasi waxa uu ku darayaa inay xidhiidhkoodan si gaar ah ay ugaga wada hadleen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda kale ee uu la xidhiidhay xalay sidii loo sii xoojin lahaa kaalmada aadamanimo ee la geenayay Qasa. Qaar ka mid a mudanayaasha labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee gobol ee golayaasha Koongareska iyo Senadka ee ka howlgala Maraykanka ayaa bayaan ay wadajir u soo saareen xalay waxa ay ku caddeeyeen in ay labadooda xisbi ay si buuxda u taageerayaan Israa'iil dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas ee ay ka howlgalaa Qasa. Mudanayaasha labada xisbi ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay mudanayaasha labada gole ay wadajir ay u taageerayaan in la siiyo Israa'iil taageero milatari iyo mid dhaqaale, kadib markii ay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ku ballan qaaday in uu siinayo Israa'iil kadib markii uu taageero uga helo labada gole ee Koongareska iyo odayaasha meelmarinta arrintaasi. Xogayaha gaashaandhigga ee xisbi ee dhiga ee saldhigga gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka Austin ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhiggiisa Israa'iil ay ka wada hadleen kaalmada milatari ee la siinayo Israa'iil, taasina ay keenayso amaba la sheegay in ay iskugu jirto kaalmadaasi diyaaradaha dagaalka iyo hub casri ah. Israa'iil ayaa soo dhoweysay bayaankan ay wadajirka u soo saareen xalay labada xisbi. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha ee sharafta badan ee hawada nagala socdo, subaxa saaka intaas ayuu ku dhanyahay. Waxaanu guriga gabagaba waa taxadheedii idaacadeed inoo soo bilaabay marka saacadda Bariga Afrika ay 6:30 subaxnimo. Intaynu dibi kulmi doono, waa dhammaanba howlwadeenadii Radio Hargeysa oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.